Shirkiisan jaraa'id ee uu ku qabtay xarunta guud ee wasaaradda xanaanada xooluhu ku leedahay magaalada tan Hargeysa ee caasimadda geyga Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir Cali, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, ayaa waxauu warbaahinta usoo bandhigay qodobada ka hirgelay buuggii cagaarna ee xisbilxaakimka Kulmiye uu ku galay ololihii doorashada madaxtinimada ee sannadii 2010-kii. Isagoona sharaxaya qodobadaasi iyo siday u hirgaleen ayaa waxau yidhi saatan.
Waxaan doonayay maanta inaan ka hadlo xukuumaddayadan ka dhalatay Kulmiye ee maanta talada haysa, waxa aanu kaga duwannahay mucaaridka maanta jira. Waxaanu berigii hore ku ololeyn jirnay, waxaanu nabcayn, waxaanu dhaleecayn jirnay iyo waxaanu maanta qabanaan doonay inaan waxoogaa ka bixiyo. Qolooyinkii hore, dowladihii hore ku jiri jiray ama qolooyinkii aan ku guulaysanay ka mid ahayna, way dhacdhac badan yihiin hadalladoodu. Marka markuu qofku dhacdhac badan yahana wuu yool habaabaa. Waxaa laga yaabaa inaanu liishaankiisu meeshu la doonayay aanu ku dhicino, meel kale oo aan loo jeedin baa ku dhaco. Kuwaasaan u daynaya oo ka hadli mayno. Qolooyinkan mucaaridkaana waxaanu sheegaynaa waxyaalaan kala duwannahay iyo waxaanu odhan jirnay ee aanu ku guulaysanay insha Allahu tacaala. Haddaan nahay xisbiga Kulmiye, idinkoo warbaahintu waa ogeedeene, waxaanu nabcayn oo aanu ku ololeyn jirnay oo aanu dhaleecayn jirnay, qodobka koowaad waxaa askarina soo hormaro oo aan darajo lahayn. Kaasuu ahaa ololaha yagu. Muddo 2 sannadood ayaanu kaa ku fulinay. Waxay la waana laga markhaati kaxaya. Kaasi waa qodob. Waxaan doonayaa inaan ka soo qaata maanta 16 qodob aanu ku ololeyn jirnay. Qodobka labaad ee aanu nabcayn, ee aanu dhaleecayn jirnay, ee aanu saluugi jirnay, ee aan ku ololeyn jirnay, aanaan ka aamus jirnay, waxaa Dila iyo Boorama waddadeedu way xunta, way karkar badan tahay. Taana waanu qabannay oo waxaanu ku qabannay muddo ka yar sannad. Haddaanu nahay xukuumaddii Kulmiye ee maanta talada qabtay, waxaanu ku ololeyn jirnay oo aanu nabcayn oo aanu dhaleecayn jirnay bridge-kaa labaadoo kuwii naga horreeyey ay dhaqaajin waayeen. Iyadana qodobkii ugu horreeya ahaa muddo aan ka badnayn 4 bilood ama 5 bilood yaan ku dhammaynay. Kaasuna waxaa ololahayaga. Marka waxaan doonaya tuso waxyaalaan ku ololeyn jirnay inayna cay ahayn, inay ahayd targets lahaayeen. Kaasuna qodob buu ahaa. Waxaa ka markhaati tihiin oo dadku ka markhaati tihiin dadkaan la hadlayahay, waxaanu ku ololeyn jirnay, aanu mikrofoonina ma isla taagi jirnay oo aanu nabcayn lacag giimbaara oo 8 sanood miisaaniyadda lagu daro. Giimbaarta ha la bedelo. Muddo sanad gudaheeda 2012-kii baanu bedelay. Taasuna waxayd waxyaalihii aan ololahaya ka mid ahayd. Waxaan doonaya inuu sheegay inaanu ahayn waxay cay ahayn, ay ahayd olole leh objectives. Waxaanu ku ololeyn jirnay oo aanu dhaleecayn jirnay neef xoola ah oo koota ah oo $38 ah. Aan lahay neefkaasi waxa weye waa khalad weeye neefka inuu $38 noqdo. Waanu ku ololeynay, waanu diidnay, taladii baanu qabsannay, kootadii baanu ka saarnay. 38-kii doolar buu ka baxay, $90 buu maanta carafadii maraya. Kaasuna qodob istaraatiijiga buu ahaa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland waxa uu sidoo kale markii ugu horreysay warbaahinta u soo bandhigay qodobo hor leh oo xisbilxaakimka Kulmiye uu doonayo inuu ku galo doorashooyinka soo socda, kuwaasi oo uu tilmaamay inay hirgelin doonaan haddii, buu yidhi, shacbigu mar kale ay noo doortaan hogaaminta dalka. Waxaana ka mid ah qodobada cusub ee xisbigooda iyo xukuumadoodu ay diyaar u yihiin inay ku galaan doorashooyinka sidatan.
Julayda 5 sano oo dambe iyuu insha Allahu tacala Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kursiga ku fadhiisan doonaa, annagoo samayn doona barnaamijyo hor leh. Maxaa ka mida barnaamijyada hortale aan mustaqbalka qaban doono insha Allahu tacaala? Waxaa ka mid ah, waxaan ka soo qaaday, kolle cid kalena way ka hadli doontaa, aniguna mararka maalin dambaan wax ka sheegi doonaa, bal toddoba qodob oo aan ka soo qaaday mabaadi'da aan mustaqbalka. Waxa ugu horreysa Hargeysa bilicdeeda kuwaanu qabanay, haddana waa inu qaar dambe yeelno. Hargeysa bilicdeeda bacdima caasimadii waa muhiim. Waxaa ka mid a waddada airportka, waxaa ka mid a waddada Togdheer marta, waxaa ka mid a wayrada oo aan hoosta Insha Allahu tacaala la mariyo siyaasadayada waxaa ku jiro ka mid ah caasimadda iyo magaalooyin kaleba, laakiin kow caasimadda bilicdeeda. Haddayna caasimaddeenu qurux lahayn noqon mayso. Waxay ka mid tahay istiraatiijiyadda u yaala dowladda, insha Allahu tacaala, inaynu qabanno. Waxaa ugu muhiimsan si private sectorka loo dhiirigeliyo oo dadka privateka ay helaan faa'iido helaan oo shaqo abuur ka samayso. Maxaa ina hortaagan? Waa tamar qaali. Leydhkeenu maanta wuxuu joogaa privateku $1 iyo dhib. Waxaa siyaasaddeeda ku jirtaa in aan qaab samayno annagoo la xidhiidhina dowladaha aynu jaarka nahay inaynu tamarta jabinno oo laydhkii halkii unit aanu ka badan nus dollar ka badan hadduu qaali garado, si ay markaa warshadihii uga shaqeeyaan, si au qiimu u jabo. Taasuna waxay ka mid tahay siyaasadayda mustaqbalka in aanu tamar jaban soo saarno. Waxa weeye markaan intii hore ka hadlay wixii aan qabanay, waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha qodobaan ka soo qaadaya waxyaalaha inoogu insha Allahu tacaala inoo qorshaysan. Waxaa ka mid ah insha Allahu tacaala waddooyinkii aanu bilownay. Qodob kaloo muhiim ah waa caanaha. Caanaha geela waxaa la siiya caalamka $10 baa la siiya. Horena maalin hore waanu sheegay litrka. Foostadu waxay noqonaysaa $2,000. Foostada shidaalkuna waxa waa $150. Waxaa ku jira siyaasadeenna, waad aragtaa in meesha maalintii dhowtaan furinay siyaasaddeedu waxay caana ahayd. Xafiiskayga waxa ag jooga waxa waa caana weeye. Shirkadaha ugu muhiimsan waxaan korinay caano, weliba caanahoo dhan iyo gaar ahaan caano geel, inaynu caano geel oo nadiifa wanaagsanna helno, mustaqbalkana warshado caano samayno, aynu dibadda u dirno, oo aan qabo inuu 10 goor ay ka qaalisan tahay batroolka, isagoo aynu batroolka iyo macdantuna gaari maysa. Laakiin caanuhu waa istaraatiijiyad aanu dabana mustaqbalka inaynu gaadhsiino 5ta sanood soo socda iyo 10ka sanood soo socda. Ilahay hadduu inala qabto waa inala qabanaya, waana waxaynu leenahay. Waxaa kaloo noogu jira istaraatiijiyada mustaqbalka ugu muhiimsan, waa wax fara badan sida haddaan ilaa toddoba lix qodob ka soo qaado. Cusbitaalka University Hospital, cusbitaal weyn oo University Hospital ah Hargeysa aynu ka dhisno insha Allahu tacaala, oo maanta cusbitaalkeenna waxa la dhisay 1948-kii. Cusbitaal weyn oo dadkeena caafimaadka u tara, jaamacadaha dhakhaatiirtu ay wax ku bartaan, research sameeya, isla markaana sameeya kharash fara badan oo ku baxaya dhaqaale ahaan baad ka fikiraan oo Ethiopia loo qabto, Abu Dhabi loo qabto, adakaysa meel kasta taagan yihiin inaynu ku qabana shaqada. Kaasuna waxa waa University Hospital ka mid yahay targetka iyaga ugu horreeya inaynu sameyno cusbitaal inagoo la kaashanayn University Hospital. Waxa ugu muhiimsan kale marka waxa weeyaan qodob kale isana dhaqaalaha, Berbera Corridor. Berbera Corridor waxa weeyaan Berbera ilaa Wajaale in waddadaa la hagaajiyo. Annaka dowladda iyo hay'adaha caalamiga iyo Etoobiyadoo la kaashanaysa in laamidaa la sameeyo oo soo mari doonta Berbera, ka soo bixi doonta Hargeysa, dhinac ka mari doonta si ay baabuurta waaweyn u marto ilaa Wajaale, markaa Wajaale ilaa Addis Ababa isku xidhiidhin doona. Taasuna waxay ka mid tahay.
Shacbiga reer Somaliland ayaa inta badan ku kala aragti duwan qodobada ka hirgalay buuggii cagaarna ee xisbi xaakimka Kulmiye uu ku galay kaambeynkii doorashooyinka, iyadoona inta badan mucaaradku ay yihiin kuwo ku dhaliila waxqabadkaasi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.